Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a Somaliland oo bilowday tallaabo ay ku doonayso in xilka ay kaga qaado guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo SSC la saftay, Muuse Biixina kasoo horjeestay. Nidaamka loo dhisayo guddiga 45-ta ah ee odayaasha dhaqanka SSC oo xogo laga helayo. Axmed Madoobe oo isqarxin siyaasadeed sameeyey kadib markii maamul cusub uu u magacaabay gobolka Gedo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana waxaa la arkay hal tallaabo oo muujinaysa inay dhaqan gashay kadib Farmaajo oo inta xafiiska uusan ka tegin u saxiixay jenaraalka in loo fuliyo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, Somaliland ayaa qaaday tallaabo ay doonayso in xilka ay kaga qaado guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo 4tii bilood ee aynu kasoo gudubnay u wareegay dhinaca SSC, iskana diiday in Somaliland ay xasuuqdo dadkiisa. Xeer ilaalinta Somaliland ayaa u gudbisay golaha wakiilada Somaliland in la laalo xubinnimadii golaha wakiilada ee guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku sugnaa dhowaanahan Laascaanood. Dacwaddan waxaa ku saxiixan xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Xeer ilaalinta ayaa ku eedeysay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif inuu jebiyey dastuurka Somaliland. Guddoomiyaha ayaan weli ka hadal eedeynta loo jeediyey, waxaana la xaqiijiyey inuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dagaal looga saaray Somaliland, isaguna uu sheegay mowqifkiisa inuu cad yahay oo uu la saftay dadkiisa. Dacwadda ay gudbisay xeer ilaalinta Somaliland ayaa ka kooban afar eedeymood oo aad u culculus. 1, in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ka hor yimid jiritaanka iyo midnimada Somaliland kadib markii uu taageeray go'aanadii ay soo saareen odayaasha dhaqanka Laascaanood oo sheegay in Sool, Sanaag iyo Cayn aysan ka mid ahayn Somaliland, islamarkaana ay hoos tagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana lagu eedeeyey in guddoomiyuhu uu jebiyey qodobka koowaad iyo qodobka labaad ee dastuurka Somaliland. 2, in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu ka been sheegay dhaartii daacadnimo ee uu ugu dhaartay Somaliland. 3, inuu jebiyey dastuurka Somaliland kadib markii lagu eedeeyey xilgudasho la'aan iyo in golaha uu ka maqnaa 20 fadhi fasax la'aan. 4, in uu cambaareeyey ciidamada Somaliland iyadoo lagu eedeeyey inuu yidhi waxa ay geysteen xasuuq ka dhan ah bini'aadanimada. Xeer ilaalinta ayaa maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ka dalbatay in meesha laga saaro xubinnimada golaha wakiilada ee guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maadaama ay sheegeen in dastuurka uu jebiyey islamarkaana waxyaabo dastuurka kasoo horjeeda uu qaaday. Inkastoo maxkamadda sare ee Somaliland guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ay u dirtay warqad ay uga dalbanayso in 7 cisho uu kaga soo jawaabo dacwadda dastuuriga ah ee xeer ilaalinta Somaliland ay usoo gudbiyeen, haddana guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa u eg shakhsi aan kusii jeedin Hargeysa. Taa beddelkeedana guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu ka shaqeynayo in dadkiisa midnimadooda uu ka shaqeeyo iyo xoreynta deegaankiisa. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa horey u sheegay in xeyndaabka Somaliland uu noqday mid lagu gumaado dad gaar ah, dadka qaarna lagu naaxiyo, isaga oo horey eedeymo kala duwan kala kulmay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo uu ka mid yahay Xildhibaan Shaar oo yidhi waa argagixiso guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano dhowr ah oo weerar culus ku qaaday guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif kuna eedeeyey inuu qabiil ka doortay qarannimadii Somaliland ay raadinaysay. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu horeeyey ee tegay Laascaanood, si toos ahna dadkiisa ula saftay kadib markii uu arkay gaboodfallo halkaasi ay ka geysteen ciidamada Somaliland. Dhinaca kale waxaa socota nidaamka lagu dhisayo guddi 45 xubnood ah oo xilligan la doonayo in ay noqdaan kuwo marjac ah oo go'aanka ugu dambeeya ka qaata xaaladaha cakiran ee ka taagan Laascaanood.
Wararku waxay tilmaamayaan guddidii 33da ahayd in laga dhigi doono 45 oo xubno cusub lagu soo dari doono, xubnahana ay noqon doonaan kuwo dhiig cusub ku shubi doona hanaanka ay wax uga socdaan furmaha dagaalka. Guddidan ayaa waxay xoojin doonaan dadaalada ku saabsan midnimada, horusocodka dagaalka iyo weliba in la xoreeyo dhulka SSC, dib u qaabeynta iyo naqshadeynta dib u dhiska magaalada Laascaanood oo ay burburiyeen ciidamada Somaliland, iyo in shacabka ay ku soo laabtaan deegaanadooda iyaga oo nabad qaba iyo deegaanadooda oo nabad ah. Guddidan 45ta ah ayaa dood xooggan waxaa ka keenay dadka qaar ee deegaanka ka soo jeeda oo qaba in 33da in loo daayo ay tahay oo 45ta aysan waxba soo kordhin karin. Islamarkaana guddidan ayaa waxaa la filayaa in la dhammeeyo xaaladooda marka garaadadu ay kasoo laabtaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana la sameeyo isku shaandheyn iyo weliba qiimeyn ku saabsan shakhsiyaadka u qalma in ay qayb ka noqdaan guddidan. Axmed Madoobe ayaa sameeyey isqarxin siyaasadeed kadib markii uu maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo oo sanado badan ay ka taagneyd xiisad u dhaxaysa isaga iyo siyaasiyiinta beel ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo qaarkood. Guddoomiyaha gobolka ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Sidoo kale xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa waxaa ku jira Cismaan Nuur Xaaji Macalimo oo mar kale loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa ah gobol inta badan ay gacanta ku hayaan dad ka soo horjeeda Axmed Madoobe, islamarkaana waxaa intii xilka uu hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolkan si toos ah uu u hoostegayay Villa Soomaaliya. Waxaa weli intiisa badan gacanta ku haya ciidamo diidan Axmed Madoobe oo qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi Farmaajo uu geeyey, inkastoo dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso qorshe ciidamadaasi looga soo saarayo gobolka. Lama oga sida xubnaha cusub ee uu u magacaabay Axmed Madoobe uga shaqayn karaan gobolka Gedo, maadaama siyaasiyiinta gobolka ay si weyn u diidan yihiin Axmed Madoobe, islamarkaana ciddii Axmed Madoobe la socotaahi aysan iyagu aqoonsaneen. Waxaa dhowaan Muqdisho loo diiday in ay kasoo kacdo diyaarad siday mas'uuliyiinta la magacaabay oo ku wajahnaa Doolow, taasi oo dhalisay ismariwaa maalmo toddobaadyo ka badan ay qasab ku noqotay in la joojiyo isu socodkii diyuuradaha ee Gado iyo Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan sheegay inuu xal u heli doono xiisadda gobolka Gedo, laakiin sanadkii ugu horeeyay ee xukunkiisa wuu ku fashilmay in arrintan xal dhab ah loo helo. Waxaana taa beddelkeeda la fahansan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakarayo sidii uu u qaadi lahaa tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo uu ku muujinayo in arrinta gobolka Gedo ay tahay mid u baahan in si qoto dheer looga hadlo. Kulamo kala duwan ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya, qaarkood Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka qayb galay, waxaana ay sheegeen in ay doonayaan in hanaan nabadeed ay ku xaliyaan xaaladda gobolka Gedo, inkastoo siyaasiyiinta ay kasii fogaanayaan waa kuwa gobolka Gedo in Jubbaland ay wax la qaybsadaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa loo fuliyey arrin uu Farmaajo inta uusan xafiiska ka tegin qalinka ku duugay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu arkay fagaarayaasha isaga oo xiran darajada sareeya gaas kadib markii dhowaan loo dalacsiiyey. Dad badan ayaa fahmi waayey sida ay ku timid in durbadiiba Xasan Sheekh Maxamuud ninkan uu u dalacsiiyo darajada sareeya gaas, maadaama la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu weli uusan waxbadan ka bedelin ciidamada oo Farmaajo uu ahaa ninka ciidamada dhisay. Jenaraal Odowaa xilkan waxaa u magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga iyo dhowr dhalinyaro oo kale oo uu ku dhiirigeliyey in dalka ay hogaamiyaan. Darajada sareeya gaas wuxuu ku helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynayay inta uusan xafiiska ka tegin in ninkan uu u dalacsiiyo, laakiin Farmaajo ayuu waqtiga ka dhacay, sidaa daraaddeedna waxa uu saxiixay in ninkan uu yahay sareeya gaas. Sidaa daraaddeed isaga oo ku sugan waddanka Jabuuti, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo munaasabad halkaasi uga qayb galay ayaa la arkay isaga oo xiran darajada sareeya gaas, islamarkaana waxaa dhaqan galay dardaarankii Farmaajo ee la xiriiray in ninkan darajadaasi la siiyo. Farmaajo ayay u arkayeen dadka mucaaradka ku ahaa xilligiisa Sababta dhalinyaradan uu u soo dhaweysanayo inay tahay in dalka uu ku qabsado, maadaama aqoon fog aysan u lahayn arrimaha ciidamada. Laakiin dadka qaar ayaa u arka inuu dhiirigeliyey dhalinyarada, uuna tusay in dalkooda ay hogaamin karaan, wax badanna ay ku soo kordhin karaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.